Libaaxi baad ammaanaysaa, jacayl aad jeceshahay maaha, waxaad ku ammaanaysa waa quwaddiisa iyo xooggiisa weeye. Mahad noocyadeeda oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskale, isaga ayaana la keli ah. Ilaahay bes unbaa magacaa lagu yeeraa, wax kaloo lagu yeeray magacaa ma jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، waxaynu kusoo jirnay barnaamijkeennii fahamka iyo dhuuxidda adkaarta salaada. Suurat Alfaatixa ayaynu soo gaarnay oynu muqadamo aynu ka hormarinay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Suurat Alfaatixa oo ka bilaabata bismi illaahi araxmaani araxiim, macaanideeda ayaynu wax ka tilmaamaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay isimkiisa ayaan ku bilaabanhayaa qiraa'adeyda suuratu Alfaatixa. Isimka Alle subxaanahu wa tacaala wax walbo wanaagsan ayaa lagu bilaabaa. Tilaawadii Qur-aanka la akhrinahayey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, marka wax la cunahayo, marka la seexanahayo, marka lasoo kaco, isimka Ilaahay meeshuu galo waa uu barakaysan yahay, saynu horay soo tilmaamnay. Ilaahay subxaana wa tacaala isimkiisa ayaan ku bilaabahayaa qiraa'adeyda. Marka aqra'u bismi illaahi baad dhihi kartaa ama qiraa'atii bismi illaah. Haddaad mutacalaqa haddaad ka dhigto isim iyo haddaad ka dhigto ficil, labada waad yeeli kartaa. Labadana Qur-aanka way ku soo arooreen, iyadoo ficila qowluhu tacaala iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, iyadoo isimna bismi illaahi majreeha wa mursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim. Allaha Alraxmaani Alraxiim, labadaa isim waa laba isim oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, asmaada Ilaahay alxusnaa ka mid ah weeyaan. Gadaal baynu ka sharxi doonaa biidni illah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay baa iskale, Allaha rabbulcaalamiinka ah, alraxmaani Alraxiim, Allaha raxmaanka ee raxiimka ah, maaliki yowmi ddiini, Allaha boqorka iyo maaliga maalinta qiyaama. Alxamdu lilah waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku ammaanay, naftiisa uu ku ammaanay, addoommadiisana uu baray, amrayna saa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahdiyaan. Fa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa is ammaanay. Alxamdu, xamdigan macnihiisa waxaa weeyaan in aad ku tilmaamto kamaal iyo jalaal iyo jamaal iyo cadama maca almaxaba. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyadaa aad ku mahadisa ayaa xamdi la dhahaa. Marka waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku mahadinaysa dhammaystir iyo wanaag iyo qurux iyo cadamo, idigoo weliba ay maxaba ay kugu jirto. La'anna ammaanta maxabada aysan la socon luqadda Carabiga madxi baa la dhahaa. Xamdiga laakiin waxaa weeyaan waa thanaa waa maca almaxaba, yacni ammaan ay la socoto, maaragtay, maxaba ay markaa iyadaa la socoto. Walidaalika libaaxi baad ammaanaysaa, jacayl aad jeceshahay maaha, waxaad ku ammaanaysa waa quwaddiisa iyo xooggiisa weeye. Allah subxaana wa tacaala markaad ammaanayso, macnaha waxaa ku jira maxaba ayaa markaa iyadaa ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa ayuu mahadiyey khalqiga markuu abuuray. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala adulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Khalqigiisa Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaama markuu kala xukumo, Ilaahay naftiisa waa mahadiyey. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo xukunkiisa qaar ka mida markuu fuliyey, naftiisa Alle subxaana wa tacaala waa uu ammaanay. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka Nebi Maxamed markuu soo dejiyey, naftiisa ayuu Alle subxaana wa tacaala ammaanay. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay addoommada ah mu'miniinta ahlujannaha markay jannada galaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu nimceeyey iyo cadamada Alle subxaana wa tacaala iyo jalaalka iyo jamaalka Rabbi markay arkaan, erayga ugu dambeeya ay ku hadlahayaan inuu yahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahum wataxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo asmaadiisa wanaagsan iyo afcaashiisa iyo ixaatada Alle subxaanahu wa tacaala iyo tadbiirkiisa iyo mulkiisa iyo khalqigiisa Ilaahay markuu tilmaamahay waa uu is ammaanay. Alxamdu lilahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi walahu alxamdu fi alaakhira wahuwa alxakiimu alkhabiir, yaclamu ma yeliju fi alardi wma yakhruju minha wma yanzilu min alsamaai wma yacruju fiiha wahuwa alraxiimu alghafuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zaman walba iyo xil walba isaga ayaa ammaan Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun, walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiyan waxiina tudhiruun. Meel walba Ilahay baa lagu ammaanaya, zaman walba Ilahay baa lagu ammaanaa. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhirati walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Ilahay markaa saas ayuu isku ammaanay, ammaantaa buuna Allah subxaanahu watacaala na baray. Ilaahayna waa jecel yahay tanaaga iyo xamdiga iyo ammaanta. Ilaahay subxaanahu watacaala waa jecel yahay, laanna isaga ayaa xaq u leh. Walahu alkibriyaau fi alsamaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Alxamdu, mahad dhammaystiran, Ilaahay subxaanahu watacaala baa iskale. Ashan istiqraaq iyo tafarud ayay faa'iideysaa, yacni noocyada mahadda oo dhan, mahad noocyadeeda oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala baa iskale, isaga ayaana la keli ah. Lilaahi, laamka wuxuu tusahaya ikhtisaas iyo mulki, Ilaahay baa la khaas ah, Ilaahay baa mulki u leh mahadda. Lilaahi rabbi alcaalamiin, sifa kaashifa weeye. Ilaahay muxuu mahad oo dhan ku yeeshay? Caalamka oo dhan isaga ayaa rabbi u ah. Rabbi, ikhwat aliimaani waalislaam, waxaa la dhahaa almaaliku almutasarifu asayid. Waa sayidkii maaliga mutasarifka ahaa ayaa rabbi markaa iyadaa la dhahaa. Marka caalamka oo dhan Allaha iska leh ee abuuray ee maamula ee ku tasarufa Allah subxaanahu wa tacaala wey. Caalamna waa maa siwa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka soo haro oo dhan ayaa markaa iyada caalam la dhahaa. Rabbi alcaalamiin. Alraxmaan Alraxiim, Alle subxaanahu wa tacaala waa Allah ku sifaysan labada isimee wanaagsan ee quruxda badane min asmaa'i Illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah, Alraxmaan Alraxiim. Ilaahay mar hadduu yahay Maalik mutasarifa, caalamka oo dhanna isagu markaa iyada uu rabbi u yahay, khalqiga oo dhanna marbuubun lahu ay yihiin, oo giddi Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba uu siinahayo kamaalkiisa siduu ku gaari lahaa, arsaaqda iyo waxaan u baahan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinahayo, nicmo walba oo adduunyadan ka dhacdana Ilahay xaggiisa ay ka ahaanayso, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Allaha noocaasee rabbiga ee maaliga ee mutasarifka ah wuxuu ku sifaysan yahay sifa daat Ilaahay uu leeyahay inuu yahay Alraxmaan, Alla naxariis markaa iyada ku sifaysan, Alraxiim, khalqigiisa u naxariista. Walidaalika labadan isim ee Alraxmaan Alraxiim asmaada Ilaahay bay ka mid yihiin, waxaana laga soo dhambalay oo laga soo ishtiqaaqay min alraxma, naxariis baa laga keena markaa iyada. Isimka hore Alraxmaan calaa wasni faclaan weeyaan, wuxuu faa'iideeyaa sica iyo imtilaa ayuu faa'iidey. Asmaa'da wasnigaa ku timaada macnahaas ayay markaa iyadaa faa'iideeyaan. Faallahu subxaanahu wa tacaala daatadiisa ayaa waxay ku sifaysan tahay raxmaan, raxma ayay ku sifaysan tahay daatada Alle subxaanahu wa tacaala. Waa sifatu daat Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa weeye sifa uu leeyahay weeye oo daatadiisu ay leedahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala raxmaan yahay, Alla naxariistiisu waasicay tahay. Walidaalika istiwaaha Rabbi subxaanahu wa tacaala marka la sheegahayay waxaa la sheegay ismiga Alle ee raxmaanka, Alraxmaan cala alcarshi istawaa. Ilaahayga raxmaanka ah carshiga ayuu ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Marka sifadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, sifatu raxmaan, waana sifa daat oo Ilaahay daatadiisa ay ku sifaysan tahay. Alraxiim iyadana waxaa weeye waa sifa min sifaat Illahi subxaanahu wa tacaala, oo waxay ku tacalluqdaa, ma aragta, hadduu Ilahay afcaasha Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo addoonka loo naxariisanaya marxuumka ah ayay markaa iyadaa ku tacalluqda. Ilahay waa ka addoommadiisa markaa iyadaa u naxariista. Walidaalika isimkaa iyo sifadaa waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay fi lqur'aan wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waa mid u naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxiim, waa mid u naxariista Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta. Labadaas sife ee waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay ee qiimaha badan iyo labadaa isim ee waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay waxaa la raaciyey Rab alcaalamiin, laanna waxaa lagu sheegayaa Rabbulcaalamiin inuu ku sifaysan yahay naxariis waasica. Qur-aankana meelo badan baa lagu sheegay, warabuka alghaniyu duraxma warabuka alghafuuru duraxma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waraxmatii wasicat kula shay rabbana wasicta kula shayin raxmatan wacilma. Ilaahay subxaanahu watacaala wasicta kula shayin raxmatan wacilma. Ilaahay waxaad u waasic noqotay wax walba, ogaansho iyo cilmi baad ugu waasic noqoto. Ilaahay naxariistiisa cilmigiisa meeshuu gaaro ayay markaa iyadaa gaara, cilmiga Allana meel walba ayuu gaaraa markaa iyada ah. Marka sifadaas weyn ee qiimaha badan ayuu Alle subxaanahu watacaala leeyahay. Lafdu ljalaala, Allah waa isim calam cala daati alilaahiya. Ilaahay bes unbaa magacaa lagu yeeraa, wax kaloo lagu yeeray magacaa ma jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn. Raxmaanna saasoo kale weeyaano, waa isim Ilaahay keliya uu leeyaho, daatada Rabbi subxaana wa tacaala ayaa Raxmaan la dhahaa, meel kale oo lala aada isimkaa ma uu lahaa. Asmaada Ilaahay qaar waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala keliya lagu magacaabay, qaar waxaa jira asmaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu magacaabay khalqigiisana ay leeyihiin.
Oo sida Raxiim oo kalea ka mid ah, Samiic iyo Basiir baa ka mid ah. Fii suurati Towba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Nabiga sal alla alay slam baa raxiim markaa iyadaa lagu tilmaamay. Khalqiga Ilaahay subxana, bini aadamka Ilahay muxuu yihi? "Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira." Samiic iyo basiir ayaa markaa iyadaa lagu tilmaamay. Asmaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ahayn laguma yeero, sida Alkhaaliq, Allah, Alraxmaan, Alraasiq, Alrabu, oo saasa saa u taagan. Ilaahay keliya ayuunbaa lagu yeeraa. Amaa Rabbi idaafaysan khalqiga waa lagu yeeri karaa, Rabulbeyt, Rabulmaal, Rabuddaar waa la odhan karaa markaa iyada. Qeybta koowaad marka Suurat Alfaatixa waa saddex qaybood. Qeybta horena waa taxmiid iyo thanaa iyo majdi lilkhaaliqi subxaanahu wa tacaala, waa mahadin iyo ammaan iyo weyneyn alla la weyneynhayo. Qeybta labaadna waa towxiid, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qeybta saddexaadna waa duca weeye. Halkaa inoo joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم